Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 9-ka bisha Maaj sanadka 2026. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Ukraine iyadoo dagaal ku jirta ayay tallaabo qaaday, waxaana caawinaysaa dowladaha Khaliijka. Ruushka sidaasi oo kale miyuu samayn doonaa? Waa maxay tallaabada dowladda Ukraine ay qaaday? Waxaan kaloo aan kula wadaagi doonaa reer Tehraan iyagoo banaanbaxaya oo soo dhoweynaya hogaamiyahooda markii ay la kulmeen gantaalada iyo duqeymaha Israa'il, maxay tallaaba ay qaadeen? Dowladaha Khaliijka xalay gantaale ayaa loo qeybiyey, sidoo kalena Israa'il waxaa lagu weeraray gantaaladii ugu horreeyey noocooda. Ma hogaamiyaha cusub ee dowladda Iiraan ayaa amarkaasi bixiyey? Xaaladda guud sida ay tahay, goobaha la bartilmaameysaday dalalka Khaliijka ilaa sidoo kale magaalada Talaabiib, Qatar carada ay muujinayso marka la eego duqeymaha, iyo warbaahinta reer galbeedka oo si weyn u falanqaynaya hogaamiyaha cusub ee dowladda Iiraan. Dhinacyo badan ayay wax ka eegayaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, anna waan kula wadaagi doonaa macluumaadkaasi. Kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumraynayaa aabbo Cabdi Nuur Cismaan oo iisoo wakiilatay gabadhiisa.
Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin. La xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa mar kale waxauu ku dhawaaqay in taageero uu siin doono saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Bariga Dhexe, isagoo sheegay in diyaarada drones ah oo ka hortagaya weerarada diyaaradaha ee Iiraan ka imaanaya, koox farsamo iyo sidoo kale khubaro ku takhasusay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn inuu usoo diraya Bariga Dhexe. Haddaba waa Ukraine oo dagaal ku jirta. Wuxuu sheegay in codsigaasi madaxweynaha Maraykanka uu kaga yimid maalintii Khamiista ee lasoo dhaafay, isagana uu ka jawaabay weliba xilli ay dagaal ay ku jiraan. Kadib markii waraysi uu siiyey wargeyska New York Times lagu magacaabo ayaa maanta Isniin ah wuxuu wargeyska uu shaacu ka qaaday Ukraine inay diyaaradahaasi drone iyo sidoo kale caawimaadaasi Maraykanka ee u fidisay loona soo diray gobolka Bariga Dhexe, si gaar ahaaneed mid ka mid a saldhigyada Maraykanka. Weliba si gaar ahaaneed waxaa loo doortay saldhigga dalka Jordan ku yaal. Sababta halkaasi diyaaradaha loo geeyey, ma Israa'iil ayaa halkaasi laga difaacayaa mise saldhigyada Maraykanka ayaa la difaacaya, iyadoo la ogyahay saldhigga Maraykanka ee Jordan in waxyeelo badan aan la gaarsiin marka lala barbardhigo kan Kuwait, Baxrain iyo sidoo kale kan dowladda Qatar, iyo xitaa mararka qaarkii kan Sacuudiga oo Iiraaniyiinta isku dayaan inay bartilmaameysadaan? Haddii marka Ukraine tallaabadaas ay qaaday iyadoo 4 sano dagaal kula jirto ee dowladda Ruushka, Ruushka tallaabo noocaasi oo kale ma qaadi kartaa oo si toosa Iiraan muula safan kartaa, weliba ma shaacin kartaa inay hub iyo agab military ay u dirtay dalkaasi Iiraan? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan wuxuu noqday mid ka mid a midka lagu hadalhaynta badan yahay waa gudaha dalkaasi Iiraan, kadib markii diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo Israa'il ee duqeymo ay fuliyeen xilli dadkan banaanbaxay dhigayeen. Dadkii dhinac kale ayayba isu rogeen, waxay leeyihiin Alla ayaa weyn, duqayntan waxba ma ahan, banaanbaxoodii ayay sii wateen. Tani marka waxay muujinaysaa marka adkaysiga iyo dadka reer Iiraan inaysan weli sabrin oo aysan ka quusan yacni dagaalka socda, dowladoodana aysan ka hor imaan. Kumanaan kun oo ruux ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada Teheraan iyo magaalooyin kale kadib markii xalay la doortay hogaamiyaha cusub ee dowladda Iiraan, laguna dhawaaqay Mujtaba Khamenei inuu noqon doono ninka bedelaya aabihii Ayatullaahi Cali Khamenei. Uuradii marka cirka isku shareertay duqaynta dhacaysa, muuqaal ayayba soo duubeen iyagoo dhahay: "Alle ayaa weyn, ma quusanayno, adkaysigeenna ayaana guul ku gaari doonaa." Hogaamiyaha cusub ee dowladda Iiraan marka waxaa la isweydiinayaa, xalay ma isagaa amray duqeymaha isdabajoogga ah iyo bartilmaameysiga la bartilmaameysaday xarumo kala duwan oo ku yaala gobolka, laga soo bilaabo Baqdaad ama Ciraaq, lagu xijiyey Khaliijka ilaa Talaabiib? Maxaa dhacay? Aan ku horumarno marka hore magaalada Baqdaad. Sida mas-uuliyiinta dowladda ay sheegeen, diyaarada drones ayaa lagu weeraray xarumo kala duwan oo ku yaala gudaha magaalada Baqdaad, iyadoo maalintii 10aad oo xiriira dagaalkani uu galay ayaa haddana saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gobolka weli waxay la kulmayaan weerarada ka imaanaya dhanka dowladda Iiraan. Saraakiisha dhanka amniga ayaa Isniinta maanta waxay sheegeen marka in diyaarad drones lagu bartilmaameysaday saldhigga Maraykanka oo ku yaala meel u dhow garoon diyaaradeedka Erbil oo ka tirsan gobolka Kurdistan oo dalka Ciraaqa. Diyaaradahaasi waxaa la arkayay markii ay saldhigga ay ku dhaceen iyo ururada cirka isku shareertay. Saraakiisha ciidanka booliiska ayaa waxay sheegeen inay ku adkaatay inay ka hortagaan nidaam difaaceedkooda diyaaradaha si drone.
Xogaga Ciraaq ka dagaalama ayaa sheegay howlgalkii 26aad oo xiriira inay sameeyeen oo ay ku bartilmaamaysanayaan danaha Maraykanka ee gobolka, si gaar ahaaneed gobolka Kurdistaan, halkaasoo Maraykanka saldhig weyn uu ku leeyahay. Aan soo kooba. Dhinaca kalena, dalalka Khaliijka weerar ayay la kulmeen. Inta badan dadku waxay yidhahdaan, "Bal macluumaadka noo soo koob." Anna waxaan isku daya in xogo badan la helo, laakiin aan soo koobo. Dowladaha Khaliijka dhankooda weerar ayay la kulmeen, laga soo bilaabo Baxrayn, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale. Haddii aan dhanka Baxrayn ku hormarno, Isniinta maanta waxaa la sheegay in mid ka mid a jasiiradaha dalkaasi Baxrayn 32 ruux ay waxyeelo kala duwan ay soo gaartay. Waa berigii maanta waxaa la sheegay inay dhaawacmeen kadib markii diyaarad daroonisa halkaasi lagu weeraray. Afar ka mid a dadka dhaawacmay xaaladooda waxaa la sheegay inay aad u daran tahay, sida lagu sheegay qoraal wakaaladda wararka ee dowladda Baxrayn ee daabacday. Qatar waxay sheegtay dhankeeda in qaraxyo ay ku dhaceen magaalada Dooxa oo dalka Qatar ah, wuxuuna ahaa weerarkii ugu xoganaa dowladda Iiraan ay fuliso tan iyo saacadihii ugu dambeeyey markii hogaamiyaha cusub lagu dhawaaqay. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Qatar ayaa sheegtay in ciidamada amniga sidoo kale ay ka hortageen dhowr gantaal oo la doonayay in lagu weeraro xarumo dhowr ah. Sacuudiga waxaa dhankooda ay sheegeen diyaarada daroonisa in lagu weeraray xarunta shidaalka Shaybah lagu magacaabo. Waxay dhacdaa dhanka bare ee boqortooyada Sacuudiga, waxaanay ku dhowdahay xuduudda Isutagga Imaaraadka Carabta. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Sacuudiga ayaana sheegay in sidoo kale gantaalo dhowra laga hortagay. Imaaraadka Carabta mas-uuliyiinta waxay sheegeen waa berigii maanta in dhowr gantaal iyo diyaarada daroonisa lagu weeraray gudaha Imaaraadka Carabta, gantaaladaasina laga hortagay. Khasaare dhankooda ma aanay sheegin. Dalalkaasi oo keliya weerarka kuma ekaanin. Sidaasi oo kale dalka Kuweyt ayaa waa berigii maanta iyo xalayba la kulmay duqayntii ugu cuslayd, sida wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Kuweyt ay sheegtay. Ka hor duqayntaasi, dowladda Kuweyt ayaa shacabka ugu baaqday inay raadsadaan dhismayaal amni ah si ugu yaraan ay halkaas difaac ay u noqoto. Dhinaca kalena waxaa lagu warramayaa xalay oo keliya Kuweyt in ka badan toddoba gantaal in lagu weeraray iyo shan diyaaradood oo daroonis ah. Baxrayn wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay sidoo kale in la bartilmaamaysaday. Marka aad eegto dhammaan dowladahan, marka xalay gantaalle cusub iyo diyaarado daroonis ah ayaa loo qeybiyey. Sheekada halkaasi kuma eka. Talaabiib xalay waxbaa ka dhacay. Iiraan ayaa adeegsatay gantaaladii ugu horreeyey oo noocooda oo jiilka cusub ah oo awood u leh, sida la sheegay, inay bartilmaameedyada toos u garaacaan. Weeraradan ayaa noqonaya saacadihii ugu dambeeyey kuwa ka dhacay gudaha Israa'il, iyada oo qaybo badan oo ka mid a magaalada Talaabiib xaaladda digniinta isqabsatay qaybo badan, garoon diyaaradeedka Ben Gurion la weeraray, kaabayaashii dhaqaalaha, xitaa goobo la sheegay inay dadweynaha ku dhuumanayeen ayaa korontadii ka baxday kadib markii la bartilmaamaysaday xarumo dhowr ah oo korontada laga heli jiray. Tani marka waxay ka dhigtay xitaa goobihii gabaadka meel aan lagu nasan karaynin, oo dadku ay dareemayaan in goobaha gabaadka xitaa gantaalada ay ugu tegi karayaan. Sida telefishinka Aljaziira uu baahiyay, muuqaalada waxay muujinayaan in xaaladdu ay aad ay u adag tahay, dadkuna ay isku dayeen inay ka cararaan gantaalada Iiraan. Xalay marka dowladda Iiraan saddex gantaal ayay isku dartay, Cimaad, Khadar iyo sidoo kale Khaybar, waxaana la sheegay gantaaladaasi inay ahaayeen kuwo jiilka cusub ah, isla markaana awood u leh in nidaam difaaciidyada ay ka gudbaan, bartilmaameedyada saxdan ay ku dhacaan. Gubashada marka xalay kuma koobna Talaabiib oo keliya, Xayfa iyo magaalooyin kalena sidaas waxaa la sheegay inay gantaalo badan ay ku dhaceen. Baxrayn weli waxaa laga soo saarayaa digniin, dadkuna waxaa laga dalbaday inay dhulka hoostiisa ay u cararaan. Baxrayn marka saldhiggii ciidamada Maraykanka ee ugu weynaa ayaa ku yaala. Sidoo kalena dalka Baxrayn marka la eego maanta dab ayaa ka kacay xarun ku taala deegaanka Almaamir lagu magacaabo oo dalka Baxrayna, iyada oo sawirada iyo muuqaalada ay muujinayaan khasaare aada u weyn iyo uuradoo cirka isku shareertay. Marka Soomaali badan ayaa dalka Baxrayn iyo dalalka Khaliijkaba ku nool. Aan eegno markaan dhanka iyo dowladda Qatar. Ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa u muuqanaya inuu aad kaga carooday duqeymaha isdabajooga ee dowladda Iiraan. Sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, waxa uu ku tilmaamay duqeymahaasi kuwo khiyaano weyna. Waraysi uu siiyey warbaahinta Sky News oo Ingiriiska laga leeyahay ayuu ku sheegay marka in weerarada Khaliijka ay yihiin qalad aad u weyn oo dowladda Iiraan ay samaynayso, islamarkaana xasiloonida gobolka wax u dhimaya. Waxaana uu ka digay kororka colaadda inay keeni karayso qalalaaso weyn oo ka dhaca guud ahaan Bariga Dhexe, sidoo kalena saameyn ku yeelan doonta dhaqaalaha caalamka. Wuxuu sidoo kale uu ka hadlay sababaha iyo marmarsiyaha loo isticmaalayo in lagu difaaco weerarada dowladda Iiraan, waxaana uu caddeeyey dowladda Qatar si cad inay u sheegtay inaysan doonaynin in dagaal ay la gasho dalalka dariska, si gaar ahaaneed dowladda Iiraan. Waxaa intaas uu ku daray korarka weerarka militari inuusan xal keeni doonin oo xalka uu ku jiro wadahadal iyo in la isfahmo.
Dhinaca kale, dowladda Shiinaha ayaa waxay ka hadashay xulashada hogaamiyaha cusub ee dowladda Iiraan, waxaanay ku tilmaameen arrin dowladda Iiraan iyo shacabka gudaha u taalla, sidaasi oo kalena waafaqsan dhanka dastuurka. Hogaamiyaha cusub ee dowladda Iiraan ayaa dad badan waxay u arkaan in ugu yaraan dhaxaltooyo iyo waxyaabaha la midka ah uu ku yimid, sidaa daraaddeedna qalalaaso weyn uu gudaha Iiraan ka abuuri karo. Tusaale aan kula wadaago warbixinada ay warbaahinta reer galbeedka ay daabaceen. Warbaahinta reer galbeedka ayaa si weyn kaga hadlaya macluumaadka ku saabsan magacaabista Mujtaba Khamenei inuu noqdo hogaamiyaha sare ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee dowladda Iiraan. Wargeyska The Guardian oo kale waxa uu leeyahay in kor u kaca Mujtaba Khamenei uu yahay arrin taariikhi ah, maadaama markii ugu horreysay xilka hogaamiyaha sare ee dowladda Iiraan ay wiil iyo aabihii ay isu dhiibayaan. Wargeysku marka wuxuu saadaalay in arrintan ay dhalin karayso dood weyn oo gudaha Iiraan. Halkaas marka maxaad ka dareemaysaa? In aysan ku qanacsanayn hogaamiyaha cusub oo hadda macluumaadkan ay abuurayaan, sababtoo Jamhuuriyadda Islaamiga bay yidhaahdeen markii la aasaasay ilaa iminka si loo rido nidaamkii boqortooyada, xalka dhaxal ayuu u ekaanayaa bay yidhaahdeen. Dhinaca kalena, wargeyska The Guardian waxuu leeyahay falanqeeyaal badan waxay u arkaan hogaamiyahani cusub inay tahay astaan muujinaysa in nidaamkii dowladda Iiraan weli uu xoogan yahay, isla markaana aysan isdhiibin. Waxaa kaloo falanqeeyaasha ay qabaan in tani ay muujinayso in Iiraaniyiinta ay yihiin dad ad adag oo aan la waabi karin, sidoo kale aanan isdhiibin. Waa tii saacadihii ugu dambeeyey Trump uu lahaa hogaamiyaha cusub haddii aan la iga talagelin ama aan aniga meelmarin oo aan ansixin, way adkaanaysaa inuu sii shaqeeyo, waan beegsan doonaa. Wargeyska The Guardian waxaa kale uu xusay in Mujtaba Khamenei oo 56 sana jir ah inuusan weligii qaban xil doorasho ama jago dowladeed oo si rasmi ah, balse inta badan noloshiisa uu ku qaatay gudaha xarunta awoodda ee dowladda Iiraan. Taageerayaashiisa waxay u arkaan Mujtaba inuu yahay mid sii wadi karaya fikraddii Aayatullaahi Ruuxalla Khamenei, islamarkaana ah aabihii Cali Khamenei. Dhanka kalena, dadka dhaliila waxay sheegaan in imaanshihiisa ay keeni karayso su'aalo ku saabsan isku ururinta awoodda iyo suuragalnimada inuu ka leexdo hoggaanka qoysku dhisan. Adigu maxay kula tahay? Qaybtoos aragtidaada ku reeb. Warbaahinta rasmiga ee dowladda Iiraan ayaa waxay ku dhawaaqday Mujtaba Khamenei inuu noqonayo hogaamiyaha cusub ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Wuxuu bedeli doonaa aabihii Cali Khamenei, kaasoo lagu dilay weerar Maraykanka iyo Israa'iil ay ka fuliyeen 28-kii bishii Februari, maalin Sabti ah, magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Mujtaba Khamenei, hogaamiyaha cusub ee dowladda Iiraan, waxa uu dhashay sanadkii 1969-kii. Waa wiilka labaad ee hogaamiyihii hore ee dalkaasi Iiraan. Waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah dadka ugu awoodda badan, aadkana ugu dhowaa xarumaha go'aan qaadashada iyo sidoo kale gurigii uu ku soo barbaaray, aabbihiina uu ku sugnaa. Wuxuu fahamkiisa siyaasadeed soo dhismay wixii ka dambeeyey kacaankii Islaamiga ee dalkaasi Iiraan sanadkii 1979-kii. Kadibna waxuu la socday koritaankiisii siyaasadeed oo aabbihii uu noqday hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi sanadkii 1981-dii. Ka hor inta aabbihii uusan noqonna hogaamiye sare, waxaa la sheegay in uu waxbarashadiisii watay, nidaamka iyo goobaha xukunka lagu qaadanayana uusan ka fogeyn. Waxaa isweydiin mudan, miyuu bedeli karayaa aabbihii? Kadib dilkii aabbihii iyo bilowgii dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadeen gudaha dalka Iiraan, su'aalo badan ayaa soo baxayey oo ku saabsan fursadaha uu u leeyahay inuu noqon karo hogaamiyaha cusub ee dalkaasi. Laakiin saacadihii ugu horreeyey barnaamijyadeennii Axadda waxaan idinkula wadaagay in ninkani la doortay, laakiin ku dhawaaqid oo keliya ay harsan tahay. Sannadihii ugu dambeeyey ninkan wuxuu mararka qaarkood uu ka soo muuqanayay munaasabadaha ay joogaan siyaasiyiinta loo arkay inay yihiin kuwa dhexdhexaada, sida Xasan Ruuxaani, Cali Larijani iyo Maxamed Jaavad Sariif. Magaciisa marar badan ayaa horay loo qaaday, isaga oo ahaa musharaxa suuragalka ah ee koowaad ee noqon karaya beddelka aabbihii. Waa nin aabbihii iyo xaaskiisiiba ay dileen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil maalintii Sabtida ee lasoo dhaafay. Waa nin dhallinyaro ah, sidoo kalena aad u adadag. Go'aano noocee ayuu qaadan karayaa nin aabbihii iyo xaaskiisii iyo ehelkiisiiba lagu dilay duqayn, welina dagaal uu ku socdo, iyadoo weliba waxa lagu soo aadiyey magacaabidiisa wakhti xasaasi ah, lana gudagalay wareeggii labaad ee dagaalka, kaasoo u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka iyo Israa'iil? Ninkan wuxuu guursaday gabadha lagu magacaabo Zahra Xadaad Caadil, oo ah gabadhii uu dhalay Khulaam Cali Xadaad Caadil, afhayeenkii hore ee baarlamaanka dowladda Iiraan. Markaad eegto hogaamiyahan cusub, marka waxaa hor yaala ilaa iyo lix arrin oo waaweyn marka la eego waqti xaadirkan oo dagaal adag lagu guda jiro. Faylashaas iyo siduu wax kaga qabtana waxay qayb ay ka noqon doontaa hogaamintiisa. Waa faylka koowaad ee go'aaminta dagaalka ama nabadda.
Hogaamiyaha sare ee dowladda Iiraan waa ninka awoodda ugu sarraysa leh, kaasoo awooda sii wadidda dagaalka ama joojinta, ogolaanshaha weeraro militari oo cusub iyo amarsiinta ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, tusaale ahaan haddii ay qaadayaan weeraro kale oo cusub ama haddii la aadaya dhanka iyo wadahadalka. Arrinta labaad ee hortaalla waa hoggaanka ciidanka ama hogaaminta ciidanka. Hogaamiyaha waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Iiraan. Taasi waxay la micno tahay in si toosa u maamuli doono ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, ciidanka madaniga, barnaamijka gantaalada balastiiga iyo barnaamijka nucleerka. Wuxuu magacaabi karayaa taliyaha ciidanka, taliyaha guud iyo sidoo kale madaxa sirdoonka. Arrinta saddexaad ee hortaalla waa go'aaminta siyaasadda nucleerka, oo ah arrinta keliya ee hadda dagaalka loo galay. Saamaynta siyaasadeed ee gudaha, sida qaadashada go'aamada cusub ee jihada guud ee dalkaas uu aadayo iyo arrimaha doorashooyinka. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ee laga doonayaa dejinta jihada ideolojiyadda ee nidaamkan. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, maadaama uu yahay hogaamiye diimeed, waxaa hor yaalla dhammaan shaqooyinkaasi, laakiin wakhtiga ayaa inoo sheegaya inuu noqon doono hogaamiye la mid ah aabbihii ama kasii awood badan. Qaybaha kale haddii aan kula wadaagana, gantaalada dowladda Iiraan ayaa caawa waxa ay ruuxeen Israa'iil, waxaana la sheegay in xaaladda ay dhinaca kale isu rogi karto marka la eego xaaladda guud ahaan. Seeriga digniinta ayaa isqabsaday magaalada Qudus, Talaabiib iyo magaalooyin kale oo gudaha Israa'iil ka tirsan. Koonfurta Lubnaan sidaasi oo kale gantaalo badan ayaa lagu warramayaa inay ku dhaceen. Xisbullah ayaa dhankooda sheegay inay bartilmaamaysadeen deegaano cusub. Dalka Kuweydna shirkadii korontada ayaa lagu warramayaa in caawa ay waxyeelle ay soo gaartay. Mid ka mid ah xarumaheeda ama taangiyadeeda shidaalka ayaa lagu warramayaa in diyaarad daroonisi ay ku dhacday. Baxrayn, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dhankeeda shaacisay inay dad dhaawacmeen, kuwo kalena ay dhinteen kadib markii diyaarada daroonisa lagu weeraray gudaha dalkaasi Baxrayn. Ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraanna dhankooda waxay sheegeen dagaalka inay sii wadi doonaan. Iiraan waxaa kaloo ay weerar ay ku qaaday xarumo kale oo dhowr ah oo ku yaala gudaha dalka Qatar, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ay war soo saartay. Xaaladda guud ahaan ee dalalka Khaliijka ayaa aad u adag, iyadoo ay weeraro xooggan ay la kulmayaan dalalka Khaliijka.